Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa isku dayeysa tallaabo militari inay ka qaado Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo ciidankii ugu tiro badnaa oo kuwa Haramcad ah maanta Muqdisho ay ka kaxaysay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ka dejisay magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe diyaarad istaafkiisa sidayna waxaa laga soo celiyey hawada. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku amray inay hawada isaga laabtaan, haddii ay isku dayaan inay Shaati Gaduud ka degaanna diyaaraddaasi gebi ahaanba la burburin doono. Lidka diyaaradaha gawaari xambaarsan ayaa garoonka Shaati Guduud waxa uu ku soo daadiyey Cabdicasiis Lafta Gareen si ay uga hortagaan diyaarad kasta oo jebisa amarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya cirka ayay isku sii shareertay, waxaana markaan loo aaday ama loo ruqaansaday in laisku tijaabiyo awood military. Cabdicasiis Lafta Gareen ciidankiisa iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gebi ahaanba shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa heegan uu geliyey, waxa uuna u sheegay waxay u dagaalamayaan inay yihiin qadiyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu isku dayayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba in uu tirtiro. Wararkii ugu dambeeyey ayaa halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Haddii aad hore noola joogtay, muuqaalka like saar, sii share garay. Haddii aad hadda nagu cusub tahana, channelka subscribe dheh oo muuqaalkan haddii uu kusoo gaarana la wadaaga asxaabtaada. Aynu ku bilowno wararkii ugu waaweynaa ee maanta dhacay ee u dhexeeya Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidankii ugu tirada badnaa maanta waxa uu ka waday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, isaga oo geeyey magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aagag ayaa lagu wadaa halkaasi in ay ka kala furtaan iyo difaacyo kale, iyada oo ay ka weerari doonaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa sida uu uga talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale lagu wadaa qeybo ka mid a gobolka Bakool Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu geeyo ciidamo kala duwan si ay ula dagaalaan una tirtiraan nidaamka uu hogaamiyo Cabdicasiis Lafta Gareen, oo hore u sheegay in qadiyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku duulay. Waxaa sidoo kale wararka iyo xogaha la helaya ay sheegayaan diyaarad wafdi qaas ah waday oo uu qeyb ka ahaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe istaafkiisa in laga soo celiyey hawada garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud, waxaana lagu amray in gebi ahaanba ay isaga laabtaan halkaas, haddii ay isku dayaan inay ka degaanna in hawada lagu burburin doono. Waa amar ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu hogaamiyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Diyaarad siday rakaab qaas ah oo arrimaha bil'aadinimada ah oo ay ku dulgumbanayeen rag siyaasiyiin ah oo ugu horeeyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobena hawada ayaa laga soo celiyey, waxaana lagu amray bayloodkii wada diyaaraddaasi in uu isaga laabto hawada. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba siyaasiyiintii kale ayaa bayloodka waxa uu ku wargeliyey in garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud uusan ka degi karin, amar Koonfur Galbeed ka soo baxana uu yahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu xiriiro kala duwan la sameeyey taliska ciidamada Itoobiya ee Shaati Guduud ku sugan, waxauna ka codsaday in Koonfur Galbeed Soomaaliya waqti xaadirkan uu rabo in uu tago, qaybna ay ka siiyaan sidii halkaasi uga degi lahaa. Waxayna u sheegeen kuwa Itoobiyaanka ah ee ciidamada ee halkaasi ku sugan in gebi ahaanba arrimo siyaasadeed aysan faraha la gelaynin, haddii xaalku uu yahay mid iska caadiyana ay kala shaqayn lahaayeen in halkaasi uu tagi lahaa, laakiin arrimo siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya in aysan gelaynin oo shaqo aysan ku lahayn arrintaasi, taasi oo ku qasabtay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe inuu isaga soo laabto garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, isaga iyo weliba ciidankii uu watay, kadibna uu gaaray halka loo yaqaano Xalane oo ay ku sugan yihiin qeybo ka mida beesha caalamka. Waxaana halkaasi uu kulan gaar ah kula qaatay xayndaabka Xalane beesha caalamka dadka ka jooga ee uu qeyb ka yahay kuwa loo yaqaano C6+. Waxay u sheegeen in gebi ahaanba aysan faraha la gelaynin arrimaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, haddii xaalku uu yahayna mid caadiyana ay dhexdhexaadi lahaayeen arrintaani ay kaga warsugaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, haddii xaalku uu sidaani kusii socdana aysan waxba ka qaban karin. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe hadda wejigabaxnimo ayuu kala soo kulmay safarkii uu uga socday magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo uu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu u soo dhexdhexaadiyo Xasan Sheekh iyo weliba Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa ka soo dhammaaday damacii doorasho qof iyo cod ahaa ee laga waday ama lagu waday in uu ka qabto Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa Villa Baydhabo kulan qaas ah waxa uu kula yeelanayaa waqti xaadirkan qeybo ka mida dadka ka shaqeeya doorashooyinka, kuwii hore iyo weliba kuwo kale ama xubno kale oo uu rabo in uu u magacaabo guddiga dadban ee doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasi markii uu la qaato, waxaa lagu wadaa in uu soo saaro xubno ka shaqeynaya guddiga ama xubno ka mida guddiga doorashooyinka dadban ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadibna uu gudagalo doorashadii dadbaneed. Waxaana halkaasi kusoo dhammaanaya damacii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa doorasho qof iyo cod ah inuu ka qabto gi'iga Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay aragtidii ahayd ama weliba halkudhigii ahaa Soomaali heshiis ah oo dunidana heshiis la ah. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu laba tilaaba ka dheereeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu ku eedeyn jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu weeraro Jubbaland. Waxaana maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu ka dheereeyey laba tilaabo Jubbalandtii uu horey ugu eedeynayo Madaxweyne Farmaajo inuu weeraray, inuu isagana mar kale weeraray, haddana uu ku darsanayo Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu awood military ku tijaabinayo, ciidamadii ugu tirada badnaana uu geeyey Baraawe, horeyna ciidamo kale uu isaga gadaal ka riixaya uu u geeyey Buurhakaba iyo weliba degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Wuxuu waraya kasoo kordha, saaxiibayaal, guddiga doorashada ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu qabanqaabinayo in goorna uu ku dhawaaqo xubnaha ka shaqeynaya ee dagaalka siyaasadeed u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, Koonfur Galbeed oo jiho kale oo siyaasadeed qaadaysa, mucaaradkii uu shir jaraa'id hadda ku qabanaya gudaha magaalada Muqdisho iyaga oo garab istaagaya Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen. Barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbi doonaa. Haddii channelka aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh. Hore haddii aad noola joogtana, muuqaalka like saar oo sii share gareey oo la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad aa u mahadsantahay.